Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Riyaad Mahreesow, islaamnimo waxa ka taqaanid ma lahan, nin xunaa tahay. Walaalaha Suudaan muslimiin waaye, Suudaani adina muslimimaha kaa saarto, islaana ahay ha kaa saarto. Waraa Riyaad Mahrez sidiisii waaye, kawar isma bedeline. Waraa Riyaad Mahrez wuxuu samey maaragtay? Alla Riyaad Mahrez Suudaan middo horta Suudaan ma kuula ciyaaray? Ma daban ciyaartaas goosgooska arkee. Prime Riyaad Mahrez ha soo xasuustay inta kubadda saa u soo jiiday, geeskan u soo qaatay, alaabtaasu ugu dheereeyay Riyaad Mahrez. Lugshow waa ninkii dhidid caadi ah ka keenay. Waa hadda ka hor ma kaftamayo, ma naxayo, bidixii midig waaye, lagu caatcaatuu leeyahay, laakiin sida sagaaradii uu od badan yahay. Soo midig uu saa wato inta ku waabiyo intaa dhahdid uu saan kaaga soo qaadanaa, lamarkana waa kaa qoranaa. Haddana markuu saan ku dhaho ku waabiyo, soo midig kuma soo qaadin, haddana wuxuu awoodaa inuu bidix kugu waabiyo, haddana kaa soo qaato uu midig kaaga dhigay asoo bidix ah. Hadda xalay ciyaarta markaa daawanaya Suudaan, saana kubadda loo soo siiyey, shootaha bokisagtiisa laga siiyey, waa soo jiitay, saana soo qaatay, wax shuuda iska dhigay midaa saan dhah. Mid kale oo yarka asaga la socday, adiga walaalow waxaa maqli jiray ratiga hore ratiga dambe shaqaadkiisu leeyahay. Ninkan wuxuu siri ay back up noqo, back up noqo, Gmailka soo recover ma lahan kan lacalla haddii soo dhaf ari camal no uu rasaas camal u rabay saan inta la dhahay midkii oo kiisaan dhana isku qabsada, kii kaletana kana ugu adana mugta haadka ma jeedini saa marka la kan ku dhacay, ka kaletana dhulka ku dhacay. Arrinkaasa Riyaad Mahrez, Riyaad Mahrez waa ciddi keliya asagoon wax u wadinin haddana ciilku ku dilay waay. Atletico Madrid iyo City miya mana ciyaarayeen? Saan inta garabka loo imaado nin kooxdaas tahay Atletico miya talo saan inta kubad gees loo imaado Mahrez oo kubad saan inta u qaato uu fakana yarkaan shaab soo kaco maga Mahrez wuu qaban weynaa, markaasuu dhulka garaaca Mahreza. Mahrez musiibo waaye. Mahrez muxuu sameynayaa? Mbeumo iyo Diallo ka waran, Barcelona iyo Bastoni ka waran, Liverpool iyo Bastoni ka waran. Waxay ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Taiga saalaashiisii Premier League iyo sidoo kale Liga iyo Bundesliga iyo Serie A intee way markaa ay ku dambeysaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta sameeyay kooxda Manchester City. Wax badan muuqaalka la soo fiirin markaan hadduu ila yiraahdo, haddii markaan muuqaalka bil saar, muuqaalka la saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabna ku furato. Waayahay markaan saxbiyaalow aan bilaawno muuqaalkeeni. Waayahay markaan saxbiyaalow aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda markaa Manchester United. Manchester kadib markay sameyn waayeen madax wareer ku dhacay. Hadda fiiriya Yan Diomande mid ay leeyihiin iyo sidoo kale markaan Kenan Yildiz ayay doondoonayaan inay awoodooda iyo xooggooda isugu geeyaan. Ruben Amorim wuxuu markaa ula tashtay maamulka, wuxuuna runta markaa u weydiistay ciyaartooyda markaa uu rabo in xoogga loo saaro, at least markaa in loo dadaalo. Yaankaas saxbiyaal markaan wuxuu ka mid yahay xidigaha markaa uu fiican kuwa daayartaa, 19 jir waay. Kenan Yildiz markaa waa taqaanaa, markaa uga sheekeynaya. Sidoo kale Manchester xataa United wiilka u ciyaara kooxda marka Atletico Madrid, Pablo Barrios, gaabka u jooga Atletico, haddii lagu weydiiyo lagu dhaho yaa waaye xidig ugu fiican leh, ugu fiican haddii imaado Alvarez imaana meesha, yaa waaye xidig ugu hibada badan haddii lagu weydiiyo Atletico Madrid, ani ma taageeriyo, waxaa leedahay Pablo Barrios waa gaabka waaye, qaalina waaye. Manchester yarkan tayadiis aaday ula dhacay markaan. Haddii yarkan ay wax ka weydii lahayna, waxay ogyihiin in ninka markaa release clause marka uu yahay 100 iyo sidoo kale markaa runtii 22 milyan. Marka way ku adkaanaysaa marka kooxda Manchester in ninka marka ay soo qaataan. Marka Manchester markaa sabeelo looma badinayo in lacagta marka ay qori karaan 120 milyan Manchester markaa ma bixin karaan. Sidoo kale sabeelo kadib guushii xalay ay gaareen xulkan Cameroon, niyo saxaabo man of the match magaca la isku shaamiyaa ciyaarta Cameroon maan daawan. Eyong mid ay leeyihiin oo kooxda Barcelona ay raadinaysay, aan rajeynaa Levante iyo Levante ama Valencia mid u ciyaara, kaasaa goolka dhalinaya. Mbeumo wuxuu qaatay xidig ugu fiican garoonka. Diallo dhanka Ivory Coast asaga gool u dhaliy, kaasaa rombo. Markaa inkastoo ciyaarta Cameroon aan daawan, haddana saxbiya markaan Eyong markaa gool dhaliy, saas tahay waxaa markaa noqday xidig ugu fiican garoonka ninka markaa Mbeumo. Sidoo kale Mbeumo wuxuu markaa u dhiirigelinayaa xulkiisa, wuxuu markaa runtii u leeyahay weli shaqo badan ayaa anaga markaa runtii noo harsan, waxaan diiradda aan saaraynaa ciyaarta markaa xigto. Markaa sidaa leh Mbeumo. Marka ninkan iyo Diallo hadday joogi lahaa Manchester, wax badan leh ayay Manchester markaa u qaban lahayn. Sidoo kale maadaama saxbiyaalo ninkan marka ay leeyihiin Adam Wharton, ninka taaga beel markaas uu ka hadla u ciyaar Crystal Palace, ficiisa waa la watay, Olise iyo Eze iyo raggaa waa la qaatay. Hadda rag dhan waaweyn maxaa meesha ku dambeeyay? Adam Whartonkaas iyo Matati le ku dambeeyay. Kuwaan markaa inay waayaan ayaa mar runtii laga yaabaa, khaasatan Wharton maba sii joogi doono. Whartonkaas Real ma rabtay, mar waxaa rabtay Man City, mar Manchester, mar Liverpool, mar kale Manchester, mar Chelsea, mar kale Manchester. Waa kan haddana taageerayaasha Manchester yarkan waxay u arkaan Inuu yahay markaa yar degan oo kubadda markaa lugta ku hayn karaayo, sidoo kale dagaalami karaayo marka kubadda aysan lugtiisa ku jirin. Sidoo kale markii la joogo ciyaartana aragti sare iyo faham dheeraada ayuu ninkan marka saaxiibayaal uu leeyahay. Marka yarkaas saaxiibayaal kooxda Manchester ayaa soo qaadan karayso, asaga iyo Ruben Neves iyo waa xidigaha u horeeya iyo Baleba iyo waa xidigaha u horeeya laga yaabo markaan in kooxda Manchester ay markaan keenaan. Waayo marka saaxiibayaal xaaladda marka intaa marayso, kooxda Liverpool iyo Karim Adeyemi maxaan kaaga wadaa? Hal midaan fahmi waa saaxiibayaal, ma aqaan aqoontay ka mid tahay. Waa idin bari caawiya, nin muslim ah caawiya, maxaa saan lagu fiirsan walaalayaal? Fiir meeshan xogta maxaa la fiiriyaa? Kooxda Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan Karim Adeyemi. Dortmundna xitaa markaa way aqbali karaan lacag gaaraysa 20 milyan. Sidee laakiin see macquul ku noqonaysaa? Karim Adeyemi asaga lixdiisa xataa ma miya? Qaabkee nin cunuga laacib waay, da'diisa fiirna ukaayniyo 30 jir amuu yahay cunuga niyo. Qofka markuu raqiis yahay laba mid le waay, qofka inuu daa yahay iyo qof oo yani xanuunsan inuu yahay oo la kasay inuu yahay. Karim Adeyemi wuxuu kamid yahay mid kamid ah xidigaha ugu fiican Dortmund, laacib waaye, weliba xitaa kibirlow marka la bedelo waa xanaaqa, maalinlahaas waa la bedel wuu xanaaqay. See qaabkee Karim Adeyemi, Karim Adeyemi igeeb meeqa jir cunug ee cunuga 23 jir waaye. Karim Adeyemi lixdiis xataa miya indhay wax muu leeyahay cunugan fiiriya ee ninka lixdiis xataa waa maxaa qaldan? Nin qandaraaskiisa baan cira marka waa yahay calaa tahay saaxiibayaal. Markaan yarkaas saaxiibayaal marka waxaa laga yaabaa kooxda Liverpool inay soo qaataan. War 20 milyan hadduu soo qaata, hadduu fashilma xataa anaa gadaalka dhiyo, waxaas waxa muhiim ah ninkaas soo qaato. Walaalayaal, warkan walaa balaayo wax badan idin qabanaya tin badnahan. Karim Adeyemi ma yahay bis ma aha ninkan. Janaayo ayaa marka la filayaa inay soo qaataan kooxda marka Liverpool. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay ka daba wareegayaan xidig oo qandaraaskiisa uu gabagabo yahay, xidig cid danyar ay ka dhashtay. Kooxaha kale markay ciyaarto waxay odhan taageerasha Barca iga xumaan raalli aada. Kooxahan kale markay xidiga xulinayaan waxay ku xishtaan mataqaanaa xidiga tayadiisa, siduu xidig u fiican yahay ay ku xishtaan. Barcelona waa wareegaya, waa tan waxay qiimanayaan xidigan qandaraaskiisa meeqa ka dhiman, Freeman waa heli karayaa, xidigan danyar muu ka dhashtay, raqiis miya ay ku fiiriyaan. Marka Barcelona hadda wiilkan ayaa markaa Rasabeelo Diego Leit ayaa wiilkan markaa runtii la dhahaa, 26 jir waaye. Waxay markaa rajeynayaan inay soo qaataan. Marka wiilkan Sabeelo loo mid waaye, ama lacag yar ayaa markaa runtii lagu heli karayaa, ama markaa free ayay markaa ku heli karayaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninka marka ay leeyihiin Gerard Piqué wuxuu markaan ammaanay Hansi Flick. Wuxuu leeyahay runtii Hansi Flick marka macallin fiican waaye, isaga runtii markaan waa macallin aad u kulkulul waaye, wuxuuna ciyaartooyda kooxda Barca u dhaqmaa sidii markaa ilmihiisii oo kale. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihiin Gerard Piqué. Waayo marka saaxiibayaalow, kooxda Arsenal waa mid ka mid ah kooxaha ugu ayaanka iyo nasiibka xun waay. Bal meeshaan fiiri, markii la joogo Christmaska Arsenal shan jeer ayay liiga Premier League hogaaminayeen. 2002 iyo 3 ee labaad markaa ay galeen iyaga hogaaminaya Christmaska. Sidoo kale 7 iyo 8 iyaga hogaaminaya, labaad markaa galeen, maya, saddexdii markaa galeen. Sidoo kale sanadka 2023 22 iyaga hogaaminaya, labaad haddana ku dhamaysteen. Kana fiiri ugu dambeeyey 23 24 haddana iyaga hogaaminaya, labaad haddana yani ay ku jiraan. Kanna waa 25 26 waaye. Bal warka doona marka waxaa dhihi doona Arsenal rikoorka xun ee markaa u diiwaan gashan talow miyay ka talaabi doontaa oo markaa miyay burin doontaa? Dhinaca kalena sabeel markaan ninkan marka ay leeyihin Bastoni arrinkiisa meesha ugu fiican ayuu markaa u maraya. Bastoni laba mid isla ku xiran tahay, inuu ku biiro Barca asay ku xiran tahay, inuu ku biiro Liverpool asay ku xiran tahay. Xogta marka runta waxay leedahay haddii Alessandro Bastoni uusan qandaraaskiisa marka uusan cusboonaysiin, wuxuu awood u leeyahay inuu Barca iyo Liverpool tuu doono inuu ku biiro ayuu marka runtii awood u leeyahay. Bal arki doonaa Bastoni meesha marka uu aqbali doono. Kooxda The Gunners Arsenal ninka marka ilaa Maguire ayay rabaan si rasmi ah ayay markaas Sabeelo yani ugu shaqeynayaan in ninkan warxaajoodkiisa markaa durbo markaa ay u bilaabaan. Ninkan cidii qaadato wallahi koox waay. Ma ninka Arsenal, Bayern, Real, Liverpool, United, Barcelona waxaan dhan ay doondoonayaan haddaa arrin daftida kooxaha kale wax weyn ayaa markaa runtii aa dheer tahay. Ninkii ahaa markaan Mahrez, xulka Algeria, alla xulkaasaa tartan Koob Afrika la ciyaaraya markay qaadayeen, macalinkooda kulankaas markuu badiyo ama xilli dambe fakada waa iska oon jirlay. 98 Riyad Mahrez Afrika ku fakinay, waa iska oynayaan le. Alla raggaasaa ninkii koobkaa daawaday markii Algeria qaadayeen sanadii hadda ugu dambeysay ma xasuustay markay qaadayeen Algeria rafaadkay ku qaadeen, maba jiro cid rafaadkaa soo marta oo Koob Afrika qaaday, maba jirtaba ilaa Algeria mooye oo rafaadkaas ku qaaday. Aan rafaadkay mareena ninkan marka Elias Abel Riyad Mahrez qaabku u ciyaara markaan waa qaab cajiib waaye, waayo awooddii iyo tayadii weli wuu leeyahay. Laba gool ayuu waxaa la dhaliyey, weliba labada gool waxaa la dhaliyay mid kamid ah u qurux badnaaya qaabka goolka loo caawin doono, yarka goolka caawin doono alaabtisaan Trivela saasaa lagu caawin doonaa.
Saana inta kubadda loo control, saan loo qabsado, saddex afar miya meelahan taagan macal goolhayooda Mahrez shub qaab qurux badan ayay markaa ugali doontaa. Mahrez waa xidig tayo iyo wax walba isku darsada waay, wuu gambiyaa bidix midig, waa wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa. Hadeeyay kooxda Manchester City waa ninkan Premier League markuu ka baxay ciyaartoy badan oo booskiis ka ciyaarayay oo markaa daafacay ahaayeen ayaa markaa saameelow neef weyn markaa kasoo fuuqday.
Xaaladda markay halkaa marayso, aniga halii qiro warsaa idinkugu haya, ii qira, ii qira, ii qira, waa diideen. Bal meeshaan fiiriyaa rajadii ahayd in marka aniga horyaalka aan saadaaliyo halka ee marayso iyo intay ku dambeysa. Marka waa yahay okay, liigii markaan wuu socdaa, liigyada markaan waa dhammaanayaan, waxaa lagu jiraa December kala barkiisa la marooya, January, February, March, Abriil, May, horyaalka lagu kala tagaya. Waayahay markaa Taaga Bella saadaasha uu saadala bilowga horyaalka oo ay dad badan ay ku dhaliileen, hadda waayahay markaan talow miyay dhowdahay mise markaan xaaladdu waa adag tahay? Okay, waxaan ku saadaaliyey horyaalka La Liga inay ku guuleysan doonaan kooxda markaa Barcelona. Hadda marka waa yahay Barca La Liga intay kaga jirtaa? Koowaad ay kaga jiraan, waxay leeyihiin markaan 46 dhibcood, iyagoo markaa ka sareeya afar dhibcood oo nadiifa kooxda markaa Real Madrid. Okay, Barcelona 46, Real Madrid 42, Atletico Madrid 37, Villarreal 35, Espanyol 33, sidoo kale markaa Real Betis 28, sidoo kale markaa Celta Vigo waxay markaa leedahay 25 dhibcood. Rajada Taaga Bell ma saxan tahay dhankan liiga? Yeah, way saxan tahay. Waayahay markaa dhankan iyo markaa waxaa imaanaa horyaalkan Bundesliga iyo kan Bundesliga Bayern u saadaaliyey, inkastoo markasta Bayern ay qaadayso, still waa kana Bayern 41 dhibcood ay leeyihiin. Dortmund waa laga tagay oo labaad ku jirto, 41 Dortmund iska leh. Dortmund maya, Bayern Munich ayaa markaas saxbeer waxay leedahay 41 dhibcood. Dortmund oo ku jirto kaalinta labaad 32 dhibcood ay leedahay. Leverkusen 29 dhibcood. Haye, RB Leipzig 29, Hoffenheim 27, Stuttgart 26, sidoo kale markaa Frankfurt waxay markaa leeyihiin 25 dhibcood ay leeyihiin. Liiga ugu adag waa kana. Sanadka hore maxaan dhahay? Liverpool qaadaysa, way qaaday. Serie A ayaan tagay, Napoli ay qaadaysaan dhahay, way qaaday. Weliba middaa dadka waa leeyahay, waxay tahay Bellow say kugu suuragashay Napoli inaad ku dhiirato ay qaado iyadoo Inter joogto? Kalaala adaa dhaniyo, wallahi waa saadaliyey, way taallaa iyadoo duuban ama iyadoo qoraal Facebook, soo fiirsada. Yaa qaaday marka sanadka hore? Napoli yaa qaaday. Haye, Barcelona u saadaliyay, Barca qaaday. Inta Liverpool halka, Napoli halka, Barcelona dhammaan waa wada saxay. Waayo marka saxbiyaalow dhankan iyo kooxda Manchester City ayaa u saadalay markaan horyaalka Premier League bilowga markaan saadalinayay waa la yaabay. Waxaa taaga Bella, maxaa ka qaldan? War Man City oo sanadkan top four rafaad ku imaaday, Man City oo booje eh, Man City oo Rodri aan socon karin, suu ugu dhiiraday muwaaliya ninkan. Commentidaasna waa haya, markasta waa idiin sheegaa maalinkay City horyaalkan qaado screenshot fara badan ayaa maalinka idin tusi doonaa haddii aan iloobin ama haddii aan dhiman insha Allah. Bilowga waxaan dhahay City ay qaadayso, markaas Liverpool wirtiiskan waxaan wadatona waa la amaanay. Arsenal iyo Liverpool horyaalka cid ahayn ma qaadaysa Allah, inkastoo still weli horyaalka uu socdo. Markaas waxaan dhahay Man City ay qaadayso 99% ummadda Ilaahay baa iga soo horjeestay. Nin waalnaa tahay, ciyaar waxba kama taqaanid, ma raggan at least formkooda seasonka ma qiimaysid mayaan dhahay. Aniga waxaan City waxaan ogaan jiray, fiir meeshaan yaa lafa daban yaqaana ma shiidaan. Aniga waxaan dhahay waxaan ogaan jiray Man City oo tartan kastoo la qabanayo iyada saadaasha siin jiray. Champions League ayaa la qaban doonaa, saadaashiya iskale kooxda Manchester City. League Cup ayaa meeshaan yaallo, yaa loo saadalinaya? Manchester City. Haye, FA Cup iyaga, horyaal iyaga, everything oo koob ku saabsan Man City ayuu soo mari jiray taxigeeda. Markaa dadku waxay dhaheen Tiger Bello xilliga hadda lama joogo, waa la joogaana Man City. Ani weli waa aaminsanahay. Haddana waa ka fiiri fiiriya, koowaad waxaa ku jirta Arsenal oo 39 dhibcood leh. Manchester City oo markaa ku jirta kaalinta labaad waxay markaa leedahay 37 dhibcood. Kooxda usaadali laba dhibcood bisa hogaanka looga hayo. Still Arsenal waa la soo ciriirinaya. Sameeyaa la keenay Jeremy Doku, Erling Haaland, Foden, Rayan Cherki, gadaashan Tijani, Rodri, Nico iyo sidoo kale markaa Bernardo Silva iyo systemka markaa aad u markaa u badan. Marka kana saaxiibayaalow rajada markaa fiican tahay, kaalinta labaad ayay markaa ku jirtaa kooxda markaa ay leeyahay Manchester City. Hadda marka Arsenal, Man City, Aston Villa, Chelsea, Liverpool, Sunderland iyo Manchester, waxaad moodaa markaan liiga in markaa saaxiibayaalow si aad markaa runtii isugu dhagan yahay. Waayo mar saaxiibayaalow hal mar aan fiiriyo dhankan iyo markaan Serie A. Serie A si mataqaana Inter si haddii sanadka hore Napoli si kan Inter si talo marka waa yahay xaaladda inta aan marka aan ka fiiriyo Napoli iyo qor. Okay, tablekan aan kasii tagaaro kadib waa kana marka tableka. Talow Inter intee ku jirtaa? Talow Inter intee ku jirtaa? Inter Milan saaxiibayaalo markaan waa waray. Inter Milan goorme ee koowaad imaada? Inter Milan waxaan ku ogaa kaalmaha saddexaad, waa kana hadda 33 dhibcood ay markaa runtii leeyihiin. Milan oo sanadkan aad u kacsan 32 dhibcood, Napoli 31. Marka aan saadan lahay Inter Milan waa soo baari kartaa.
Inter Milan xitaa lixda ilaa iyo shanta kun ugu horeysa xitaa Inter boojo ahayd, ilaa iyo 10-ka xitaa Inter boojo markaa ahayd. Inter xoogaa kastaa dambe soo kacday. Okay, hadda marka Interna kaalinta way ku jirtaa koowaad ay ku jiraan. Marka ilaa iyo top 8 daan fiirino, Inter Milan, Napoli, Roma, Juve, Bologna, Como iyo RB Leipzig. RB Leipzig waxaa inta keena Lazio ula jeedaay. Fiir meeshan, waxaa marka dareemaysaa taayga saadaashiis markaan inay hagaagi doonto meel qaar le aniga waxaa ka shakaysanaa. Sidoo kale reer Sacuudi Carabiya asina u saadaal iska qiyaas, Alhilaal u saadaaliyey. Fiiriya, waxaa ii geysaa markaan Alhilaal noo geeya saaxiibyaalow. Okay, Alhilaal, okay, talo Alhilaal inta ku jirta. Alhilaalna bilowga hadda inaan laga taaga wixii waaweyn inaa saartee Alhilaal ilaa hadda fiir waa kana. Alhilaal waxaa laga sareeyaa afar dhibcood laga sareeya. Kaalinta koowaad oo ku jirta kooxda Al-Nassr oo leh markaa 27 dhibcood, Alhilaal oo markaa leh 23 dhibcood oo markaa ku jirta kaalinta labaad, Taiwan sidoo kale markaan Al-Ahli, Alqadisiya, Alkhaliij, Al-Ittihad iyo sidoo kale Neom, kuwa markaa runtii ay leeyihiin. Calaa taxal kuwaana markaa waxay ku jiraan kaalinta labaad. Tan waxay ku caddaynaysaa saadaasheeda 70% ama 80% in ansixi doono markaa hadduu Ilaahay rabo. Marka kulli Al-Nassr sanadka xoog nagu haystaan CR7 iyo xulafadiisa markaa waxay rabaan in markaa liigan ay si fudud ku qaadaan saaxiibayaalow.
Asxaabta qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystinay muuqaalkayga halkan markaan kusoo koobo hadduu Ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka wilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gamla furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taag Bella